Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimihii iyo qaayaha badan ee ku taxan Dhanaan Media iyo Gaarisa Media, waxaan mar kale idin leenahay wacan oo wanaagsan. Maanta barnaamijka arrimaha qoyska waxaa marti igu ah gabadh la yidhaahdo Sacdiya Cabdulaahi oo ka mid ah gabdhaha da'yarta ee ay dhibaatadu ka soo gaadheen arrimaha qoyska. 2 beri ama 3 beri ka hor waxaanu isla goobtan waraysi kaga qaadanay gabadh ka cabatay ama ka cabanaysay dhibaatooyin hagardaamooyin ah oo kasoo gaadhay dhanka saygeeda, walow aysan weli noo suuro gelin inaan saygii wareysano, laakiin waxaa noo socda processkii. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa isagana inaanu bal xogtiisii iyo tabashada gabadhaas waxa ka jiraan soo ogaano. Sacdiya Cabdulaahi, kusoo dhawow Dhanaan Media iyo Gaarisa Media, kadibna bal warbixin yaroo kooban naga sii arrimaha aad kula soo darsay ee tiraahday waxaan doonayaa inaan Dhanaan Media la wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantahay walaal Dhanaan, maadaama aad maanta iga qabatay muuqaalkan. Waa muuqaal ani igu dhacay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Muuqaalkan waxaa waaye maxaa igu dhacay qiso yar hadda ka hor igu dhacday. Inan yaroon beri hore isjeclaanay, waan isbaranay, waan isjeclaan jirnay, waan isla wada soconnay. Wiilka shaqo muu haysanin, waxba muu haysanin. Marka anigaa cilaan meel ka marinayay, saaluunaan lahaa oon ka shaqeynayay. Wiilkii markaan waa isbaranay, markaan waa isguursanay, aniga anaa saacideeyey, isagana wax yar uu igu saacideeyey, waan isguursanay.
Marka waxbaad isku darsateen?
Ha, wax baan isku darsanay, waan isguursanay, laakiin aniga isaga wax badan muu haysanin. Marka kadib waxaan bilaabay inaan maalintina saaluunka ka shaqeeyo, habeenkiina aan guriga hortiisa aan ku kariyo fiyaazi jibsiga inaan ku kariyo, haa, baradhada inaan ku kariyo yaan bilaabay sifo aan wax fiican u yeelano. Marka habeen maalintii waxaan aadi jiray saaluunka, aan habeenkiina waxaan imaan jiray gurigeyga hortiisaan ka shaqeyn jiray. Marka
Marka Sacdiya, maalinkii oo dhan sida horaanta aad dhalinyarada oo ahaad aad uga shaqeyn jirtay saaluunka ama goobaha lagu qurxiyo dumarka ee af Soomaali wax kaloo dhan ma garanayo, goobaha lagu qurxiyo ee dumarka saaluunka ayaad ka shaqeyn jirtay. Waa isbarateen wiilkii, markaad isbarateen kadibna xiriir baa idin dhex maray, xiriir jacayl ilaa aad guur gaadheen. Qof shaqaysaad ahayd oo ka shaqaysa arrinta. Markaad reerka yeelatayna shaqadii waad sii laba jibaartay oo habeenkii baad ku dartay inaad ilaa 3 saac habeennimo aad baradhada la fiiqay ama fiyaaziga waxa la yidhahdo ama jibsida aad guriga ku dhakariso, saad usoo saarto, wax soo saar u samayso oo dhaqa kobcin usoo kaco. Okay, maxaa soo kordhay marka? Dadaalkaagii dadaal baad samaysay, wadaadkaagii muxuu sameeyey? Maxaa soo kordhay oo isbeddel ah?
Waxaa soo kordhay oo isbedel ah markaan labada shaqo isku waday, lacagaan dhiganayo meel oon dhuranaya kan saaluunka iyo kan kale. Marka gaari yaraan u gaday isaga sifuu ugu shaqeeyo isagana oo uu ii saacideeyo. Gaari yaraan u gaday, gaariga isagana wuu kusoo shaqeynaya, anigana meeshan aan ka shaqeynayay. Wixii aan keeno waan isku dareynay. Waxaan jeclaystay haddana gaari kale inaan ka gado, qof kale u dhiibo. Waan ka gaday, qof kale u dhiibtay, qofa ii waday, kana isagaa noo waday, nooga xamaalayay. Sidii aan ku noolayn, sidii noo ahayd. Haddana guryaan dhisanay, guri yar iyo balood yaraan dhisanay, meeshii aan ku noolayn. Adi nolol maalmeedkeena waan iska haysanay, alxamdulilaah, waxba nagama halaysaneen. Anigaa saacideynaya, isagana markii dambe wuu shaqeynaya, wiil fiican buu ahaa, kheyr Allaha siiye. Siday sidii noo ahayd, adi Ilaahay amarkii, shaydaan iyo wax baa gabar.
Okaadi, halkaa ku jooji. Dad dhalinyaro aho oo midkoodba wadaad saa sheegtay shaqa mun haynin oo iska waxaad ii turahay horaantii arday buu ahaa, adaa shaqaynaysay. Marka markii uu guur ku yimaaday, guurku waa barako, Ilaahay baa xoolihiina barakeeyey. Waxaad aad iibisay gaari, kadibna gaari kale, guri baad dhisteen, maasha Allah, nolol qurux badan ayaad samaysay. Wadaadkiina wuu shaqaynayay, adigina waad shaqaynaysay. Marka mustaqbal hiigsi baad lahaydeen somo? Okay, bal intaanaan sheekadan soo gelin, waxaad hiigsanayseen intaan arrinta kala dhacdan soo socota aynan dhicin, aan daawadayaasha aan usoo gudbinin, bal waxaan rabnaa bal hiigsigaaga muxuu ah, mustaqbalkaaga xageed hiigsanaysay, xageed macnaha aad mahmaahanaysay inaad gaarto?
Waxaa mahmaahanaya on gaadhay owlaada aan dhalnay. Markaas laba ciyaalaan haysanay, inaan owlaad badan dhalno sifo owlaadeena raaxo ugu noolaadaan, inay wax helaan, akhriska aan ka bixino. Waa ogtahay iskuulka dugsiga waa lacag, ilmihii dharay rabaan, wax walbay rabaan. Waxaan islahaa wax weyn qabsada, maasha Allah, oo macnaha heer sare gaara oo ilmihiina wax ay ku nastaan, ilan ilmaha awlaadunbay waxay ku nastaan waalidkee. Anagana markaan duqowno sifaan ugu nasanno iyaka iyo maalkayniba un baan lahayn. Oo marka waxaan lahaa wax weyn ha qabsatiin, hadda idiin suurta gasho oo.
Ilmihiina heer sare gaarsiisaan oo aad dadka ilmaha ka hormarsiisaan yaan lahayn.
Okay, maxaa dhacay marka?
Marka waxaa dhacay markaan labadii gaari gadanay, gurigihii dhisanay oon iska nooleyn, alxamdulilah waan iska joognay. Intii aanan gaarinba wixii aan rabnay iyo hamigayna weli uu noo gaarin. Wiilkii ani ma ogeen, maalin maalmaha kamid u imaaday, wuxuu idhahay waxaan aadayaa safar Nairobi. Marka wuxuu dhahay dad hay'adaan raacaya, marka saas ku ogow. Ani dharkaan u hagaajiyey, waan u baasay, boorsadaan ugu riday, waan gaarigaygii, gaarigii yaraa micnaha isaga aan siinay uu noogu shaqeynayo buu qaatay. Safartii buu aaday. Ani safartii buu iigu maqnaa. Markay
Okay, gaarigan dabcan gaariga yartan ka hadlayno waa gawaaridan tagaasida ay lagu shaqaysto. Gawaaridan yarka ee tagaasida lagu shaqaysto waaye. Marka wuxuu ku dhahay gaarigii hay'ad baa iga karaysay oo Nairobi shaqaan helay oon aadaya. Marka muddadu maqnaanaya ma kuu sheegay?
Haa, wuu ii sheegay. Wuxuu dhahay adi muddo 7 beri ama 8 beri baan maqnaanayaa oo gaarigii baa anigaa u wadayo, waa laiga kiraystay, marka saasaan ku tagayaa, ogow buu i dhahay. Ani kama xumaan, waaban ku farxay oo waxay ahaydba nolol wax nagu soo kordhay ahayd oo macnaha hay'ad hadduu aado lacag unbuu kasoo helaya.
Wax soo
Marka wuu tagay, ani waan iska aamusnaa. Amin cabaar u maqnaa, waxaa ogaadaybo inuu Gaaris la joogo, uusa bixinba.
Kow. Ninkuu Nairobi maba aadin.
Oo Maba aadinba, magaaladii buu ila joogaa. Magaaladii uu ila joogaa. Marka waan arkay, waxaa la yidhahay ninkaada ma maqashay magaaladuuba joogaa, muu bixin, gabaru guursaday.
Waa aroos.
Aroosuu galayba. Marka gaarigii aan ani ugu gaday inuu isaga wax noogu qabto, isagana uu heer ku gaaro, qeyrkiis kaga hormaro aan ugu talagalay, buu gabadhii ugu shaqaynayaa kale. Anigii iyo ilmaheena guriga.
Shaqada intaan gaarin, waxaad maqashay wadaadkii inuu Aroos yahay oo Gaaris aroos ku yahay.
Wadaadkii wuu guursaday. Haa.
Maxaa xiga marka? Maad raadisay mise xog baaris baa samaysay?
Waan raadiyey. Marka isaga ma raadinina, gurigiyaan tagay, waan soo ogaaday wax walba inay run tahay, guurkan wuu meel degan yahay.
Gaarigaaga oo bakin garaysan?
Gaari, haa, gaarigii meel yaalaan u tagayba oo guriga Guriga iigu bakin garaysan.
Ku bakin garaysan.
Waan arkay anigina le keyga u yahay. Gurigaan hor u mooday, waa liiga soo dhaweeyey. Marka iskuma sheegin ani.
Gabadha iskuma sheegin.
Iskuma sheegin, waa caadi, waan iska fiirina, isaga muu joogin waqtigaa. Marka waan salaamay, waan ogaaday inuu guriga isaga leeyahay, gabadha uu qabo waan soo arkay. Marka waan kasoo tagay, gurigiiaan iska imaaday. Hadda kolley walbahaari walwalac buu jiraa, moogtahay.
Laakiin waa halkaas dhacday.
Haa.
Okay, marka taasi markaad guriga tagtay, gaarigii oo meesha ku bangarsan maaragtay, wadaadkiina wuxuu kugu maqan yahay Nairobi. Maxaa xigay marka? Ma wacday isagii, maadaama xaqiiq haysato ood soo aragtay inuu xaafad ka mid ah magaalada uu qayb dhan kaga jiro, isagii maad wacday? Maxaa tallaabo aad samaysay?
Markaan soo tagay, waan cidda aan kusoo noqday waan wacay, waxaan dhahay intay joogtaa? Marka wuxuu dhahay hadda baan soo gelaya Gaaris.
Gaaris.
Gaaris, haa.
Yaa soo gelaya?
Gaarisaan soo gelayaa, haddaan imaanaya, anigaa ku imaan, xaafadaan imaan, aad baan u daalanahay.
Good and well. Berigii hore markuu safarka aado, markuu soo baxayo kale iyo dabcan dee dadka safra reerkooda ka safra dhaqan bay leeyihiin, maantaan soo bixi iyo saacad heblaan soo bixi, waxba iska jira. Wax isbedelaha markaasi ma weydiiso, ma tira maxaa isbedel bar waa soo wicsan soo gelaya, wax ma tiraa?
Haa, waan dhahay, waxaan dhahay markaad soo baxayso maanta oo kale, berri maantaad berri dambe oo kale soo baxayso, maanta ay soo wici jirta sifaan oodkaciyo wax ugu hagaajiyo yaan u suubin jiray. Marka markuuba soo galayo isoo waca, yaan wacay, isaga muba isoo wicine. Yaan wacay. Marka wuxuu dhahay waan soo galayaa Gaaris.
Gaaris soo gelaya waa
Marka waxaan dhahay markuu imaadaan wareysta, telefonka kuma wareysanine. Waxaan dhahay markaad ebel soo socoto waad ii soo sheegi jirtay, maxaa ku daaray? Marka wuxuu dhahay waan daalanaa, meelaha shaqada iyo wax baan ku rafaaday, macnaha hay'addu way iska dhib badan tahay, nifaas buu uma helinbu. Marka raalli ahow. Saas buu igu dhahay.
Okay, what maxaa dhacay marka? Maxaa kusii xigay?
Waxaa kusii xigay ani marka ninka waan jeclaa. Marka qof haddaad jeceshaan wax walbaad ugu samray. Naagta uu guursaday waaban iska dhaafay, waan ugu samray.
Ma u sheegtay arrintii oo
Haa, waan u sheegay. Macnaha waxaan dhahay saas waraab saasaan soo ogaaday, waxaas waxba kama jiro, safar maad aadin. Waxaan dhahay saas ogow. Waxaan dhahay waxaad rabta suubiya, aniga ciyaalkaygan ku korsanaya gaarigii, haddaad iigu shaqaynaynin gaariga ii soo celi furihiisa, dad iigu shaqeeyo yaan u dhiiban, ilmaha iigu shaqeeyo. Ani ilan gaari ma ka shaqayn kare oo macnaha aan ilmaha wax ugu qabsaday, ilmaha afar ciyaal ah waa.
Marka laba hore marka gaari garanaysa, laba hore laba.
Haa, laba kalaa ka dambeysay.
Afar cunug baa haysta markaas.
Haa. Marka waxaan dhahay ciyaalkan ugu shaqaysan, gaarigii ii soo celi furihiisa isii, qofaan u dhiibanayay. Marka isaga wuu iswaalwaalay. Marka waa nin meel kale u caday oo furihii buu igu soo tuuray, wuu tagay. Markuu furihii igu soo tuuray, ani furihii waan iska qaatay, qof kalaa un dhiibtay. Ani sidaan sidii ku kala ahayn muu imaan jirin. Marka in cabaar in muddo ee sanado ah Mu ii imaanin.
Guriga dhan ma soo gelin?
Haa, wuuba ii xanaaqay macnaha gaariga maxaa iga qaadatay oo gabadhaa yar iyo waxbuu xiiseynay. Marka ani shubaan ka dhahay.
Waxaan rabaa waxa intee muddo leeg ba u dhexaysay ninkii? Waa tusaale kale wadaadkii waxaa jira gaariga furihiisa siiyey, furuhu ku siiyey, waxoogaa xanaaq baa muuqday, wuu tegey. Wax calaaqaad dambe, xiriir dambe ma la hadashay oo maxaa usoo imaan laday waxa ma tiraa?
Ani cabaar waan u xanaaqsanaa anigaba, laakiin markii dambe waan isdejiyey, ciyaalkaygaan fiiriyey, ilaa ilma aabahood unbaa u wanaagsanay inay isla noolaadaan. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, ilma aabahood wax u dhaama malaha. Marka waxaan dhahay, waan wacay, waxaan dhahay: "Walaalow, saas ma jirto, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, meelahaada ka xamaala, naagtaada u xamaalo, adigana cilmahaadana u imow iyo cid reerkaada imow, aniga kuma fiijina, naagta furna kuma dhahayo." Marka wuu isdejiyey, waayahay uu dhahay. Marka waayahay hadal ii dhahay waa untu la iisoo tashtay ahayd oo macnaha in ani wax layga qaado yay ahayd. Marka wuu imaan jiray, markuu imaado marka qayli iyo dabeecad aan weligay ku arag iyo marshaati wuu ishargufi, kuleelaa jiray iyo sidan waaye iyo dhaqan ma xaggu dhaqan kale kula soo ma la babin jiray, ma ogi, waan garan waaye. Marka ilmaha wuu cunay, aniga wuu i cunay. Markuu joogo naxariis kuma joogayo, cuntadii aan kariya hataa marmar ma cunayo, iyadoo daboolan buu iskaga tegi. Marka sidii aan ku wada joognay, aniga hataa waan ugu samraya, sidaasaa waan ku wataybu maduu mar imaanayo. Marka say sidii u ahayd oon sidii u wada joogna, ani ilmahayga biilkooda waan helayay, alxamdulilah. Markii dambe, maalmihii maalmo ka dambeysay, cabaar markii kasoo wareegtay, ninkii iyo naagtii way israaceen. Waxaa la aaday meelahan oo falfal.
Okay, halkan intaan gelin falkii waxaas okaadin, adiga maxaa kugu dhacay? Waxaad noo sheegtay inaad xanuunsatay.
Hadda ani aad baan u xanuunsaday. Marka aan xanuunsaday, waxaan kari waayay inaan shaqadii aada, hataa waan gabay, ma aadi jirin. Xaafadan iska joogay, waan xanuunsaday, isbitaalaan aaday, meel walbaan aaday. Soo ma garan, waxba waa laiga soo waayay. Markii dambe wadaadaan u yeertay, sheekhyaal diinaa la isaaray. Marka waxaa la yidhahay marka inay waxaa iga dhex dhawaaqay in la isixray, wax baa la ii sheegay.
Jinni baa lagu sheegay?
Haa.
Okay, marka xataa waxaa wadaa noo sheegtay inaad dhashii kaa xidhantood muddo. Waxaan storigan waa macnaha waxaan kusoo koobaynaa waraysigan, waan soo koobaynaaye, waa storigan waa wuu dheer yahay.
Haa.
Marka waxaa tiri ilmo dambe maada dhalin?
Ilmo dambe ma dhalin, intaasoo sanaa isla joognay oo haba xumaade, cidiisa wuu imanayay, ilmo ma dhalin. Waan xanuunsaday, xanuun baa ila ziyaaday. Isbitaalka wax wuu ii qaban waayey, wadaadada quraan isaaray, wadaadada markii wixii jiray ii sheegeen inaan micnaha xiranahay.
Sax, waxaa lagu dhahay Sax, oo jinni baa lagu, maxaa la yidhi, waa lagu xisay?
Haa. Yaa la ii sheegay. Markaan soo ogaaday oon dabagalayna, waxaa la dhahay dee isagii inuu sifay gaariga kaaga qaataan ama ay maalkaada wax kaala isticmaalaan, yaa saas lagugu soo.
Marka gabadha iyo ninka, Allahu aclam, waxaa qolyahan shayaadiinta ah
Haa, ay suubiyeen.
Yaa sameeyey?
Haa, yaa soo suubiyey.
Waxaa wada Xanuunsatay, xanuunkaagii muddo socday, qur'aan baa lagu akhriyey. Markii qur'aanka lagu akhriyey, waxaad lagu sheegay ama la yidhi, Allahu aclam, dadka waa iska been badan yihiin, shayaadiintu iska been badan tahay, waa lagu qaraafiyey oo waxaa la yidhi waa lagu xidhay. Qof markaasi maxaa xanuunka ma kugu sii saa'iday? Maxaa tallaabo oo qaaday? Maxaa isbedelay?
Haa, ani xanuunku igu saa'iday, macnaha qofaan shaqo aadaynin, xaafadda iska joogo, caas caasaan noqday. Waxba ma qabsan karo. Marka waan yaabay, waxaa laygu suubiyey. Marka waan ogaaday inay waxaas tahay, wadaadadana way ii sheegeen. Ilaan isbitaal ma sheegi karo, quraan markii lagugu akhriyo wixii ku hayo waa wax kaa dhex dhawaaqaya.
Ilaahay khayr dhawaaqday.
Haa. Marka waan ogaaday, ani waan dabagalay. Marka waxaan soo ogaaday inay meeshay tageen, isagana uu la socday.
Oo israaceen?
Haa. Oo macnaha waxa ay igu soo suubiyeen marka isagana way soo sixirtay inay iga jeediso, way iga jeedisay.
Erikiina waa la jeediyey.
Ninkana way iga jeedisay.
Xoolihiina, maxaa la odhan jiray, shaqadiina waa laga xirxiray.
Shaqadana waa layga xirxiray. Marka inaan bungi waxay iga rabeen ma garanaye. Marka saas laygu suubiyey, ani waxaan damcay inaan anigana intaan siday suubiso suubiyo, isaga kasoo jeedsado.
Aad ka argoosatay?
Haa, anigana aan soo sixrado.
Haye, aan arrinta kala saarno. Waxaa tiri wadaadka iyo gabadhu waa israaceen, adaa lagaa xirxiray hantidii, inaad shaqadaadii iyo wixii lagaa xiray, in xoolihii la qaaday isagii og isla same, isagiina gabadha way xirtay oo way kaasii jeedisay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa multax. Marka adigii markaad wixii ogaatay, adana waxaas ka soo argooso. Xasbuna Allah wa nicmal. Haye, maxaa dhacay marka?
Ani meesha waa aaday, waxaan damcay inaan macnaha aan waxay suubiyeen la suubiyo, shaydaan baa i qaaday. Alxamdulilah, ma suubinin. Markaan meesha tagay waxaan tegi jiray toban iyo adi maalmo badanaan tagay.
Toban iyo dhowr bilood wax noo sheegtay, 13 beri noo.
13 beri aan tagay meesha aan ku noqonayo. Markaan tago, marka ninka oo meesha fadhiyo oo shaydaan, isagaaba shaydaan u eg, aan tago, wuxuu wax buu i tusaayey. Marka wuxuu i dhihi: "Waxaan qaad, shaaha ugu dar, markuu cabayo sii, Adigu ku jeclaanayaa ninka, mar dambe naagtaas ma fiirinaayo, saas uu i dhihi jiray.
Mhm.
Marka waan cabsan jiray, waxaan dhihi jiray waan kuu soo noqonay.
Haye.
Marka ani waxa aan cidda ka soo baxaya waan suubinaan dhihi, markaan meesha tagana waan baqi.
Haye.
Marka waan ka cabsan jiray, ma ku suubin jirin isaga.
Haye.
Marka subax walba waan tegi jiray, marmar 2 beri kadib aan u tegi jiray odayga, sidii unbuu isoo dhihi. Marmar wuxuu i dhihi haddaad shaha ka cabsanaysa inaa ugu darto wax kaloo iisoo suubini, wax buu dhihi suu suubi. Marka aniga waan kasi waayay, mar timihiisa soo goo wax buu i dhihi. Marka aniga waan fahmi waayay. Marka dambe waa iska dhaafay, Ilaahay baan tala saartay, laba ragcadaan iska tukaday, alxamdulilah, waan iska dhaafay. Waxaan dhahay qofkan waxba ku suubinin waxaasbo, ciddaan iska joogay.
Kuma samayn.
Marka kuma suubinin, ani waan cabsaday.
Alxamdulillah. Haye.
Ilaahay baa iga qabtay, alxamdulilah. Haa, waan soo
13 beri. Haye.
waan aadayay 13-ka beri meesha waan ku noqonayay, macnaha inaan suubin karo dad badan oo meesha ugu tagayay. Marka ani waan cabsaday, waxaan dhahay iska dhaaf.
Haye. Okay, idib marka dabcan markii hore maskaxda go'aan bay ku gaadhay oo waxaa is tirahday qofkan wax ku samee. Markaad meesha tagtana waxaa arkaysay waxyaala wixii ka bedelan oo tima keen iyo acuudu billah jinni keen iyo waxyaala waxaa samaysay. Marka markaad meesha tegaysay dabcan go'aan baad qaadanaysay in waxaad samayso. Markaad soo noqoto ma maxaa is leedahay inaad maxaa kugu kalifay inaad deyso oo arrintaa samee?
Waxaa igu kalifaya inaan daayo meesha qofkan waxaan ku suubinayo inay hor qalad tahay. Ani waan ogahay qof oo diin laanahay, qur-aanka waan aqaanaa, Ilaahay inuu raalli ka ahayn waan ogahay, alxamdulilah. Marka haddana waxaan isdhihi ninkan ka aargooso oo sidaas yeel, naagtaas xunta ee macnaha laba naag way isximiyaan, ana naagta un baan ximinaya.
Mhm.
Marka intaan naagtaa ximinayo in badana waxaan ku sugtay inaan ku dhaco hog oo macnaha iyada ku daba daydo, waxay suubisa aan suubiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana Ilaahay baa Ilaahay diintaydii baa i reebaysay iyo waxaa i reebayay Ilaahay baan baryayay.
Yeah.
Markaan tukadaba Ilaahay baan dhahay, Ilaah wixii xun iga reeb.
Yeah.
Marka Ilaahay baa i saacideeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa iga reebay, Ilaahay baan ku mahadiyaa Ilaahayga iga reebay waxaasayto, alxamdulilah.
Okay, dad badan inta badan oo arrimahan waxaan la yidhahdo sixirka iyo balaayadan iyo falfalka iyo jinniga iyo wax badan dadku waa la maqlaayo ama way dhacdaa in qof la arko nin naag dumarkeeda sixirtay iyo naag ninkeeda sixirtay iyo nin waxa sameeyo. Adiga horaan ma u maqashay dhacdadan ka hor? Waxaan ma maqli jirtay? Waxay ku dhacday ma maqashay? Ma aragtay arrintan ku dhacday?
Waan ma arkin qofay ku dhacday, laakiin waan maqli jiray sixir inuu jiro, dadka la sixro, qofka qof soo jeedsado, qofka laga sii jeediyo, balaayo daran dhagtayda way ku dhici jirtay.
Mhm.
Laakiin weli heblow lagu suubiye ma kor istaagin.
Aday ku qabsatay laakiin.
Haa, anay i qabsatoo la igu suubiye.
Okay, maxaa okay okay markaad meeshii okay waa tagtay ninkii waa u tagtaa, waad ka soo noqotaa. Waxaad sheegtay dhowr iyo toban beri inay kugu qaadatay inaad hawshan maarayso, way kuu suuragali weyda, waad ka cabsatay. Maxaa xigay? Maxaad samaysay marka?
Marka waxaa xigay aniga markaan iska soo noqday waxaan islahay faraha ka qaad, isagaa kuu soo noqon doono. Ani isagaan iska sugayay weli ninkayga oo marka waxaan lahaa faraha ka qaad. In cabaara markay ka soo wareegtay oo aday ma sanadooyin miya adi cabaar adi sanad miya iyo bilooyin wax badan ay ka soo wareegtay, oo intuu imaado uu ila dagaalayo, uu markuu imaadaba qaylo iyo buuq uu ila imaanayo. Markii dambe waxay igu xigtay warqadayda wuu isoo furay, waan kala tagnay.
Waxaad soo ogaatay waxaa qur-aankii dadka kuu akhriyay kuu sheegeen, inkastoona dee moogta dadka qur-aanka marka lagu akhriyo shayaadiin baa ka dhex hadasha. Hadalkaasna daawadayaasha waxaan u sheegaynaa inta badan shayaadiintu been bay sheegaan. In qof aan sixranayn bay dhahaan wuu sixran yahay, ama qof kalaa la eedeeya, dadka waa isku diraan. Marka shayaadiintu waxa weeyaan waa munaafaqad badan yihiin. Ma idinku dhiirigelinayno inaad waxa samaysaan, mana idinku dhiirigelinayno hadaad maqashaan qof baa iga dhex dhawaaqay iyo qof baa waxaan igu sameeyey in waxa run yahay, idinkuma dhiirigelinayno. Waana ka cuurdaaranaynaa. Arrintii maxaa la yidhahdaa Sacdiya, waad ogaatay wadaadkan inuu xanuunsan yahay, adigana aad xanuunsan tahay. Isagii ma u bandhigtay, ma kala tashatay, ma u sheegtay inuu xanuunsan yahay, waxa ay kugu soo sameeyeen ma u sheegtay?
Haa, isaga hal baan u sheegay, waxaan dhahay walaalow saas baa jirto oo micnaha anigana saasaa igu dhacday, adigana saasaa ku haysato, waxaasaa na kala geynayo ee saas ku ogow.
Mhm.
Markaan ku soo hadal qaadabo tuu daba wuu itaba isaga ani dhan wuu idaba rido, ii daba juglo, wuu idaba tuuri, macnaha adigaa waalan, adigaa sixran, wax buu igu soo hadal celin.
Haya. Haya.
Marka iyo qayliyu isku dari guriguu ka bixi, maba raba inuu maqlabo wax dhinaca gabadhaas ka saabsan iyo waxaasaa lagugu suubiyey iyo ani waan fiicanahay sidaan ahay bababa buu idhihi, adigaa jiranoo waalanoo balaayo qabtaaye.
Sa. Haya. Sa.
Marka iyo wuu idaba tuuri marka oo naxariis dhan ma laha, waan garan waaya naxariistay ka gurtay.
Haya. Haya. Haya.
Marka maba rababa inti wax yar laga sheego islaantaas kale.
Gabadhaas kale.
Haa.
Wel, maxaad samaysaan marka? Maxaa dhacay marka hawshan muddaad ku jirtay, Dabcan dee khilaafku waa iska badanayaa, dulqaadku inuu iska yaraado suuragal waay labadiina dhinacba. Maxaa ku xigay marka gunaanadkeeda?
Dulqaadka hadii ani markuu dulqaad anigu waan u dulqaadanaya in badan, macnaha sida ay tahayna waan kusii rabay. Waxaan filanayay ama aan niyadda ku haystay maalin maalmaha kamida inuu waxaan iska daynayo oo ilmihiisa soo xasuusanayo, uu usoo noqonayo ciyaalkiisa, oo aniga isagaa nolol fiican sidayna hore ku noolan doono yaa aniga sugaayay oon filayay. Marka maysan noqonin, isaga wuu fududaaday, heer wuxuu gaaray uu i furo.
Waraaq ku keenay.
Anigoo man waxba dhib ku suubinin, up to now wax aan ku suubiyey ma laha, kama xaq darnaan, isagaa iga xaq darnaa. Marka heer wuxuu gaaray uu i furo oo macnaha uu islaantaas kale iga go'o, isaga saa ku suubisay.
Marka soo waraaqda qaabkee lagu keenay? Bal sharax nooga bixi.
Waraaqda waxaa la iigu keenay dada ii keenay isaga uu la socdo oo laba nin buu meelaha kasoo watay. Marka sidii uu iigu keenay oo waxaa la dhahay raalli ahow, sidan waaye. Adigi aniga wuxuu dhahay gabadhan waan iskeeni waynay, sidan bay yeeshay. Anigu wax aan yeelin buu wadaadadii u sheegay, sidii aa la iigu keenay. Waraaq lagu keenana maba celin kartidba. Marka ani waan qaraacmay, madaxa aad ii xanuunay, waan walbahaaray, waan walbahaaray. Ilmihii ani keligay unbaa ku rafaadsanaa.
Okay, marka ma caafimaaday markaas marka dambe saa noqotay bal hadda?
Marka hore sidii hore waan dhaamay, wixii hore dhan waa la iiga daayay, waan fiicnaaday, shaqadaydii waan aadayay, quraan badan baan is saaray, anigana quraan badan aan isku akhriyey. Marka Ilaahay baaba daawo nooga dhigay qur'aanka, alxamdulilah. Marka waan fiicnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Okay, hadda waxaa tahay hooyo afar caruur haysata, magaalada degan, shaqadeeda kusoo noqotay. Dabcan waxaan ka shaqeeyey haddii arrintan saa sheegayso ay xooga jiraan, waa shaytaan iyo naf macnaha ay ka qaalib noqotay camal shaydaanka. Dad badanoo waxaa jira, gabdhas badanoo Soomaaliyeed oo waxaa jira laga yaaba in wax ku fikirayaan ama ay doonayaan gabdhaha kale inay wax ku sameeyaan ama inay odagooda wax ku sameeyaan ama iyaga intii wax lagu sameeyey doonaya inay ka argoostaan. Bal fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahayga, hadday macnaha Ilaahay idinkuma ridi dhibkan oo kale, hadduu idin lacala idin qabsato, weligiin ha ku fikirina sixir iyo balaayo daran iyo wiilka walaalkiin waaye, hadduu isaga xumaado ha ka daba xumaanina, sixir iyo balaayo waxba ha ku suubinina, Ilaahay isku xira. Hadduu ku furo kunbaa joogto ku rabto, ma waynaysid. Marka walaalayaalow, dadka isku mid maaha, farahaasay u sineen buu baniaadamka u sineen, rag qaar fiicanaa jiro, qaar xunaa ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa ragow, inigana dumarka u nuglaada, u jilicsanaada, ha xumaynina, waa walaaladiin, mar way idin dhaleen, wax ma kala maarano, Ilaahay baa isku keentolay rag iyo dumar. Marka xaggii xaggaba hala isku naxariisto. Nin haddaa tahay iyo naag haddaa tahayba sixir ha ku fikirin iyo wax shirki ah oosan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddaad suubiso Ilaahay baa adigana ku nacaayo, bedelku Ilaahay weynaa ku nici lahaa. Adigoo iska samro, Ilaahay baa samirkaada wax kugu siinaayo, caafimaadka Ilaahay baa haayo, waxba ma waynaysid. Waxbahaas waxaas dhan ba ha ku fikirina, sixir iyo balaayo ha ku fikirina. Qof la sixray waa qof aad disha camal, dhiig islaanadoo qabto. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Waa mahadsantahay Sacdiya. Daawadayaasha sharafta badan, waxaan inta kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee ku saabsan arrimaha qoyska maanta la yeelanay Sacdiya Cabdulaahi oo ka mid ah gabdhaha ku Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaarisa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga